Inta markaan imaaday oo gaariga lawaajo aan saartay, rarka aan iska dejiyey oo xaafadda aan sii socdo, niman iga hor imaadeen oo baaris ku socda. Gaarigaa la baaray, kaartoonka muxuu yahay? Kaartoonka waxaan dhahnay wuxuu yahay ma firinaba.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta go'aan ka gaartay kiiska darawal ku eedeysnaa fududeynta agab loo waday hogaamiyaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo lagu soo koobay xogta eedeysanaha iyo xukunkiisa. Jamaal Yaasiin Xasan Yaasiin ayaa ka ahaa darawal gaari ka shaqeeya Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaa jilib looga soo dhiibay agab loogu dhuunto diyaaradaha araggeeda maalintii iyo habeenkii, agabkaasi oo loo yaqaano Emergency Space Blanket, si uu u geeyo suuqa Bakaaraha, balse waa laga kor baxay oo looma sheegin cidda iyo meesha saxda ah uu geynayo. Ciidamada amniga ayaa kasoo xiray deegaanka Ceelasha Biyaha 8-dii bishii May ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday mudeynta kiiska, waxaana la ogolaaday 16-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Jamaal Yaasiin Xasan Yaasiin 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.